Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo bisha Disembar ee sanadkan qabanaya doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka, xilli Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku fekerayo in uu muddo kororsi dheeraada samaysto. Mucaaradka waxay qorsheynayaan, sida aan horey idinkugu sheegnay, xogana aan ku helnay, in ay qabtaan doorasho ka madax bannaan tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, iyadoo suurtagal ay tahay in Soomaaliya ay yeelato laba madaxweyne, Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ah iyo mucaaradka oo madaxweyne dooranaya. Taas haddii ay dhacdana, Soomaaliya waa lagu kala tegi doonaa. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan arrintan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa oo arrintan ku saabsan, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sameynayaan ficilo aad u xun, iyadoo dowlad ay jirtana ay soo xulayaan xildhibaano, sidoo kalena ay dhinacooda ka qabanayaan doorasho ka madax bannaan tan Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado? Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan, golaha wasiirada ayaa maanta shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxaa shirkooda ka soo baxay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku fekerayaan qorshe fudud oo Madaxweyne Xasan Sheekh looga saari karo madaxtooyada Soomaaliya. Qorshahanna waa mid halis u horseedi kara dalka, keeni karana in lagu kala tago. Sida aan warar rasmi ah ku helnay, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay kala hogaamiyaan Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ay bilaabaan soo xulista iyo doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare, xilli dowladda federaalka abaabulayso qorshe muddo kororsi ah oo la doonayo in lagu sameeyo hay-adaha federaalka sida labada aqal ee baarlamaanka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in xubnihii hore ee ku matalayay dowladda federaalka uu wakhtigooda dhammaaday, sidaa darteedna ay dib usoo dooran doonaan wakiilo cusub si ay u matalaan maamuladooda, mucaaradkana doorasho ay ugu qabsadaan. Qorshaha labadan maamul ayaa soo dedejin kara jawi doorasho oo dalka lugaha la sii galo, taasoo albaab u furi karta hubanti la'aanta doorasho ee haatan taagan. Marka Axmed Madoobe iyo Deni ay soo xulaan xildhibaano aqalka sare ah, golaha shacabkana ay ku soo xijiyaan, dabcan xildhibaanadaas waxay awood u leeyihiin inay madaxweyne doortaan. Mucaaradkana haddii ay is-abaabulaan oo iyagu doorasho dhexdooda qabsadaan, madaxweynena ay doortaan, Xasan Sheekh halis weyn ayay ku noqon doontaa, waana mid uu ku bixi doono, viladana looga saari doono, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa taqaanaano, waa nin mayal adag, waa nin raba inuu xukunka haysto. Xitaa wuxuu ku fikirayaa inuu muddo kororsi dheeraada samaysto, halka mucaaradkana ay ku fikirayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga inay doorasho qabtaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan halis ka muujiyey, kuna tilmaamay mid aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay dadku ugu baaqayaan in arrintan uu wax ka dhaho, kana hortago qorshaha maamuladan ay wadaan. Tan kale, November dhammaadkeeda waxaa la filayaa in Kismaayo ay isugu tagaan dhammaan xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Halkaasina waxaa ka dhici doona kulan weyn oo markaasi looga hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh lagula dagaalami lahaa. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya ee mar kasta dowladda federaalka la dagaalama, ka soo horjeesta madaxweynaha xukunka haya. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayay cariiri geliyeen oo ay dhibaato ku hayaan. Tan iyo Xasan Sheekh markuu xukunka qabtayna labadan maamul ayuu ka harsan waayey, iyagaa daba taagan, iyagaa ka soo horjeeda, iyagaa wax kasta ku sameynaya. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Labadan maamul goboleed ma saxan yihiin mise waa khaldan yihiin? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, qaybta commentiga ayaadna kusoo dhiiban kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon oo tallaabo ah oo uu qaadi karaa? Mucaaradkase ma sii wadi doonaan qorshe hadda ay bilaabeen? Aragtidaada nala wadaag. Markana waxaan eegaynaa maxaa ka soo baxay shirka maanta ee golaha wasiirada. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, amniga iyo dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhowaan ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirka golaha oo uu guddoomiyey Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn warbixino la xiriira ammaanka caasimadda iyo guud ahaanba dalka waxaa looga dhegaystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu weliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka, Asad Diyaano iyo Macalin Mahdi.
Ayaa warbixinadooda ku soo bandhigay horumarka laga sameeyey sugidda amniga iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir oo dhowaan la qaban doono. Dhankooda, golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo shirka golaha wasiirada lagu cambaareeyey dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka ee lagu dhibaateeyey shacabka birimageedada ah, iyada oo xukuumaddu ay fartay hay-adaha amniga in sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug yeelatay falalkaas xadgudubka ah. Dhacdooyinkan ayaa si gaara uga dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, waxaana lagu laayay dad rayda oo ay ku jiraan dumar, caruur iyo dad da' ah oo aan waxba galabsan. Arrintii ugu darnayd waxay ahayd markii jirdil iyo gubid la isugu daray Isaaq Daa'uud oo ahaa oday da' ah, kaas oo si arxandara ah loogula dhaqmay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo hadda maxkamadda ciidamadu ay tagtay, sidoo kalena ay maxkamaddu rabto inay tallaabo ka qaado raggii ficilkaas ka dambeeyey iyo maleeshiyaadka. Haddaba wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii. Intaan ku kulmayna muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada waday inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidno hundura hayta, lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay. Dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan, insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana ma taqaannaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhalinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan. Baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo. Wixii ma taqaannaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waanto waan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naago iyo carruuraa lagu gubay.
Daraadna mataqaanaa oday baa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhul ku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Walwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jees Sooboo hadlay wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku ma lihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Meeshiisa waxaa waaye, Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaanaa dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii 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 la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabeelle. Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.